Markii ay dad muslimiina meel isugu yimaadaan, waxyaabaha ugu horeeya ee inay helaan ay tahay waxaa ka mid a goob ay salaada ku tukadaan, isla markaana Ilaahay ku caabudaan. Bulshada ku dhaqan deegaanka Xananley ee gobolka Galgaduud ayaa codsaday in laga gacan siiyo dhismaha masjidka deegaanka oo hadda ah jiingad aysan bulshadu xamili karin wakhtiyada uu jiro kulaylka darani. Sidoo kale bulshada deegaanka ayaa dalbaday in lagu taageero sidii ay u dhisa lahaayeen dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka oo deegaankaasi ku yaala, islamarkaana hadda uu ka muuqdo dayac dhanka dhismaha ah.
Gacan ka geysan karta in naloo dhiso. Weliba waxaan jeclaa lahayn mataqaanaa dhagaxa iyo bulkeetiga in laga dhiso. Qoladii hadda mataqaanaa geedkan oon ka bedeli karto, ka dhigi karta si kaleetana waa soo dhowaynaynaa. Taas waa midda dugsiga. Halkan hadda dhabarkiina waxaa ku yaalla masaajid baa ku yaalla. Masaajidku sambaawi waayo, waa kululya. Xilliga Maarso iyo wixii lamida, Abriil iyo laguma duka karo, kulaylkiisaa saa'id ah, mitirkiisuna wuu yaryahay. Sidoo kale ciddii mataqaanaa sadaqaysanaysa masjid ayadana waan soo dhowaynaynaa. Intaba deegaanka ciiddii laga dhisi lahaay dhulkii waan haysanaa, dugsiga dhulkiisii waan haysanaa. Waad arkaydaano geedkana qur-aankii lagu dhigayaa. Haddii Alla kuu roon yahay, masjidkana dhulkiisi waa haysanaa.
Meeshaan aan joogno waxaa la yidhaahdaa deegaanka Xananley. Bacdi masjidka oo haddana sidoo kale ku meel gaar ahaan dad iska taag yar oo tabar yar una baahday meeshii, mar haddii beyd Ilaahayo salaada lagu tukado aysan lahayn, joogiddeedu aysan waxba ahayn. Intaas ka bacdi jiingaddaas muslimiintu hadda u jeedo, wixii yimaadna ay ku tukadaan, ayaa tabartii la dhaafi weyday. Sidoo kale waxaan rabnaa asagana intii maskax iyo maal iyo muruq noogala qayb qaadan karta oo muslimeena ama mas-uuleena dugsiga in naloo dhiso, quraca nalooga beddelo, nalooga dhigo dhismo caadi ah.
Meeshaanaan joognaa Xananley baa la yidhaahdaa. Alxamdulilaahi, waa barwaaqaysannahay. Waa dugsi meeshaanaan ku dhigannaa intii adugu dhowr iyo toban sana yaan maaragtay dhiganayna meeshaan. Hadda waxaan rabnaa in maaragtay yacni islaamka iyo walaalku inuu wax noo qabto oo noo dhisaan dugsiga oo masjidka ay noogu xijiyaan, insha Allaahu. Biyo haddii la helana matoor waa la rabaa.
Ubad badan oo deegaankani ku sugan waxay isku qaataan waxbarashada diini iyo maadiba, ha yeeshee waxaa ku liita helitaanka waxyaabaha daruuriga u ah waxbarashada oo ay qayb ka tahay inaysan haysan meelo ku habboon oo wax ku bartaan, sida dhismaha halkan inkaga muuqda oo ardada qur-aanka baranaysa ay hoos fadhiyaan goobo ka samaysan geedo iyo baco, taasi oo xilliyada qaarna dhibaato ay kala kulmi karaan, iyadoo ay u dheertahay dhismahan inuusan celi karin qabowga iyo qoraxda daran ee waqtiyada qaar jira. Halkan looxa ku dhamaydeen. Haye, meeshan ii aqri bal, intaan ii aqri aayaddaas qur-aanka ii aqri. Soo bilow, ii aqri, ii aqri intaas. Isla aqri intiina isla aqriya.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا قشرت بدلناهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلك الشجرة اللهما إن الشيطان لكم عدوا مبينا.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta STN, magaalada Dhuusamareeb.